Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Dhaxalkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bilooyin kadib sidee buu u eg yahay? Wax badan baa Farmaajo wax laga sheegay, wax badan baa dowladdii Farmaajo ceebo aynan lahayn dusha loo saaray. Maantase ummaddu waxay isku raacday dowladnimo Farmaajo kama dambey. Kuwii shalay inoo sheegayey keligii taliyanimada Farmaajo, kuwii shalay ummadda u sheegayey nacaybka Farmaajo uu u qabo dadka degan goboladan Hawiye, maanta waxay dhadhaminayaan qaraar iyo dhib ka daran wixii shalay loo sheegayay. Deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir ma ka raysteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mase way u darsadeen? Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ma ka raysteen mase way u darsadeen? Maamuladii shalay Farmaajo diidanaa ee Xasan Sheekh la safnaa ma ka raysteen mase way u darsadeen? Sideebay Jubbaland u eg tahay maanta? Sideebay maanta Puntland u eg tahay? Shalay intuu Farmaajo joogayna sideebay u ekayd? Kuwii shalay la duufsaday u haystay inay adeerkood inay ka cararaan kadibna ay Xasan Sheekh u galaan inay tahay dan iyaga ugu jirta faa'iido, barwaaqana ay geli doonaan, sideebay maanta u egyihiin? Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayagaa Farmaajo jilbaha dhulka ugu dhuftay. Haddaysan iyagu jiri lahayn, wallaahi inuusan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Farmaajo aysan ka adkaan lahayn. Ilma adeeradiibaa Farmaajo dhabarka ka toogtay. Sideebay maanta u egyihiin marka ilma adeeradii shalay loo adeegsaday Farmaajo? Walaalayaalow, ma ka raysteen? Barwaaqa may galeen? Ma horumar bay galeen? Ma ka faa'iideen Xasan Sheekh? War sideebay maanta u egyihiin? Dhabka Hadal barnaamijyadeedu dee mar kastaba hadallada barnaamijyadeeda lagu soo bandhigo waa hadallo qaawan waayo, ma sarbeeb, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo, runtan indhaha idinka saara. Soo dhawaada. Farmaajo waa laga gardarnaa, codkaas aniga ma dhihin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhahaya. Hooyaa ooyeysa, aabbaa ooyaya, siyaasiyiintiibaa calaacalaya. Maanta in Farmaajo nafsi laga galay shacabka siday u eg yihiin ayaad ka dheehan kartaa. Dadka degan Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir u dhashay Hawiye waxaa laga dhaadhici jiray Farmaajo waa balaaye qabe, ummadda Hawiyow necab yahay, Hawiye barwaaquu gelaya haddii Farmaajo filada laga soo saaro. Kan Hawiye ugu weyn iyo kan ugu yara waxay dhahayeen Farmaajow filada ka soo bax. Murusade, Habargidir iyo Abgaal aan iswaraysanne, Farmaajo filada ka soo bax ma ku faa'iidnay? Ma ku faa'iidnay? Maya wallahi. Farmaajo filada ka soo baxa waxaan ka faa'iidnay 800 oo qoys oo homeless ah, guri la'aana. Farmaajo filada ka soo baxa waxaan ka faa'iidnay hooyada oo aad duugtay ka soo bixi qabriga, lafaheedina meeshaa doonta la aad, maxaa naga galay? Aabbahaa dhintay qabriga ha gelin, maxaa dhacay? Canshuur baa lagu leeyahay, bixi. Wiilka walaalkaa, walaasha, aabbaha, in adeerkaa, adeerkaa kan tahriibay Jarmalka kuma noolaan karay, ku celi qaribka iyo meeshuu ka soo cararay. Waa faa'iidadii aynu ka dhaxalnay Farmaajo filada ka soo baxa. Meeqaa la ooyaya, subxaan Allah, oohinta calaacalka dhulkan Hawiye ka taagan. Iyo shalay Farmaajo Cabdiraxmaan Yariiso u dilay, Farmaajo Ikraan Caraale u dilay, Ikraan Tahliil u dilay, Farmaajo wuxuu dilay xildhibaanad Aamina, Farmaajo wuxuu laayay shacabka Hawiye. Waxaa ka dambeeyey mayd la canshuurayo, lafihii qabuuraha ka soo saar, balaayo oo dhanba markaanay nagu dilaacday. 2 sano iyo bilooyin kadib Habargidir waa baroorane, Abgaal meel xunay ka mare, Murusade ka daran. Waxa meesha ku naaxay waa laf Wacaysle ka mid a iyo beesha reer Xaaji Saleebaan. Inta kale waa la ooyayaa. Hebel hebel ku rikaatee. Xasan Sheekh wuxuu bilaabay hebel hebel kale ku taakee. Waxaa la ii sheegay ninkii Asadiyaano ahaa gabar Wacayslaa in lagu darayo. Odagu dee wacayslanimadiisii ayaa lasoo xaqiijinaya. Mar dhow waxaad maqli doontaan Asadiyaano oo ku biiray beelaha Wacaysle. Waa hebel hebel ku hebel hebel ku taakee. Xamse Cabdi Barre Ogaadeen ku taakee, Asadiyaana Majeerteen ku taakee.
Xildhibaanada iyo wasiiradan Habargidir, Habargidir ku taakee, kuwa Abgaal, Abgaal ku taakee, kuwa Murusade, Murusade ku taakee. Shacabkii iyo dadkii shalay Xasan Sheekh u mudaaharaaday meel xunanka mare. Yeelkadeede Hawiye waa loo helinayay. Farmaajo Hawiye keli lama dagaalin. Nimankii Kablalax, kab iyo lax, Ogaadeen iyo Majeerteen. War maxaa idin hirgalay? Farmaajo waa ceyriseene, war maxaa idin hirgalay? War Majeerteenoo see wax u jiraan? Bal ii warrama, ii warrama. Xasan Sheekh maxaad ka faa'iideen? Majeerteenow, waxaa naga go-an inuu Farmaajo filada ka soo baxo. Waa wareey, wallahi waa xasuustaa. Wallahi Garowe wuxuu ka qudbayay Siciidanayoo dhahaya: "Aniga mowqifkayga wuxuu yahay inaan Farmaajo filada ka soo saaro." Siciid Cabdullaahi Daniyow, maxaa ka faa'iiday? Puntland qaati bilaahi bay maraysaa. Haddaa loo dhaaranaya. Hadda haddaan Kismaayo ka soo noqono, Garow waa noo ballanay, noo maraya. Puntlandey, ma dhadhamiseen qaraarka uu Xasan Sheekh leeyahay? Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, waa ninka Siciidani iyo Farmaajo uu dhabar jibiyey inuu Xasan Sheekh soo noqdo. Axmed Madoobow, walaalkaa Siciidaniyaad u diiday inaad madaxweyne uu noqdo, walaalkaa Farmaajoad u diiday inuu madaxweyne noqdo. Xasan Sheekhaad uga hiilisay labadii nin ee Daarood ee wareegyada labaad iyo saddexaad gaaray. Ma dhadhamisay qaraarka Xasan Sheekh? Axmed Madoobe maanta maxay ka mare? Waa dambiile, ha la soo xiro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Ka warramahee, dhadhamiya, dhadhamiya, kab iyo lax. Mid waa eedaysane, maxkamadaa xakunta, waa la soo xiraa. Midna warqadda maxkamaddaa la diyaarinaa. Saciid Cabdullaahi Deni mar dhow Puntland gudaheeday ka dhex bilaabanay. Waa kaas marka natiijadii dhaxalkii Farmaaja necabnahay waa ka shacabkii dhib baa gaaray. Hawiye iyo kab iyo lax meel xunay naga mareen. Hawiye iyo kab iyo lax meel xunay ka maraysaa, meel xun wallahi. Kab iyo lax waxay aaminsanaayeen, kabla laxaan ula jeedaya, waxay aaminsanaayeen Farmaajo kadib inay barwaaqo galayaan. Maxaa laga faa'iiday? Hebel waa dembiile, soo xer. Hebel waa loo socdaa, hebel hebel ku taakee. Maanta hoosay u ooyayaan, hoos. Farmaajo nafsiga laga galay waa ballaaraya. Shacabkii Farmaajo soo bax, meydkay canshuurayaan. Kan dhinta qabriga ka soo saar, kan tahriibay soo celi. Meeshaasay marxaladdu taagan tahay. Cid loo aabbayeelayo iyo qof isxaan loo samaynayo haba yaraatee malaha. War walaalayaalow, duqi doona, ducana ugu dara, raaligelin buuxda ka bixiya. Farmaajo nafsigiisii waa soo baxaye, odaga doona. Aniga maxaan isaga reebayaa? Siciidan iyo Axmed Madow baan la safnaa iyo Midowgii Musharaxiinta. Wallaahi bilaahi, anigu maa isqariya aniga, because afkayga dhegteeda way ismaqlaan. Anigu nin afkiisa dhegtiisa ismaqleen miihi. Shalay waa qaldanaa, anaaba kuu sheegaya, waa lay ilduufay. Axmed Madoobe iyo Siciidan yaan la safnaa, Farmaajaan kasoo horjeeda. Maantana maxay iga mareen? Aniga dembigayga waa qirta. Hadda ma aha maalintuu madaxtooyadii yimid ilaa iyo hadda halgankii qayb baan uga jiraa, waa dagaalamaya. Afkan shalay kuwan ku keenay waa inaan ummadda runta ugu sheegaa. Raaligelinna waan codsaday oo markii koowaad maaha. Intii Farmaajo la dagaashay hal qof oo barwaaqo gaaray ma jira? Maya, maya, maya. Inta Farmaajo af ku weerartay maanta maxay faa'iideen? Xabad lama hayo. Labada ninee Kablalax, Ogaadeenaya Majeerteen, labada ka soo jeeda, waxa weeye maanta meeshay ka maraysa waad ujeedaan. Hawiye meeshay ka taagantahay waad ujeedaan. Marxaladda dalku meeshuu marayo waad ujeedaan. Dadka waa isnaceen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul alay wasalam. Qabiil qabiil kala raba wallahi Xamar ma joogo, Hirshabelle ma joogo, Galmudug ma joogo. Meel maanta aan ku tilmaamo qabiiladiyaa israba maba jiraba. Kuwa qofkii cod dalkan gaarsiinaynaa dhahayana, barnaamijkan barnaamij ka horreeyaan idinku tusayo heerkulka qabyaaladda meeshuu ka gaarsiisan yahay, waad yaabaysan. Adduunya waxaan maraynaa meeshii ugu xumayd. Weligay nin siyaasiya oo nafsigiisa uu soo baxaya Farmaajo ka horna ma maqal, ilama aha Farmaajo kadibna inaan maqli doono. Maxaa yeelay meesha maanta ay wax naga marayaan waa bartii Farmaajo aan dembiga ugu geysanay, meeshaasay maanta naga taagan tahay. Qof ma jiro Farmaajo dagaalkiisa faa'iide ku gaaray, hal qof ma laha. Dowladdii Xasan Sheekh waa aragteen, ayada naftirkeeda xataa faa'iide ma gaarin. Waa fashil iyo ceeb, meel kastaba dhib baa ka haysta. Maanta dowladdu waa ceebaysan tahay.
Waa fadeexaysan tahay. Xitaa dowladdii saamayntii iyo dagaalkii ay Farmaajo la gashay ayaa ka soo baxay. Ikraan Tahliilow Farmaajo dilay, xildhibaanad Aaminuu dilay, Hawiyow laayay. Maxaa ku xigay? Qabuuraha Hawiyaha lasoo qodo, shacabka Hawiye barakicin, masaajid xitaa lama dhaafin. Masaajidaan gadanay, meel annaga inoo dhiman ma jiro. Qabuurihiyaa faagnay, meydkii baan canshuurnay. Balaayada Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland ka taagan sababteed ood wada jeedaan. War Farmaajo raalli ah, war Farmaajo raalli ah. Wax kaloo maanta ummadda Soomaaliyeed la wadaaga ma jire. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dowladii kama dambeyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa midda aan dhammaan barnaamijka intaynu daawanayna aan ku maqlaynayo. Maxaa yeelay, meel aan anagu ka fayownahay oo maanta aanu dhihi karno dowladnimaa ka shaqaysay ma jiro. Marka sidaa darteed dowladii Farmaajo kama dambeyne, meeshay ku biyo shubata aan aragno. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.